Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay meel kastoo joogtaan waan idin salaamay. Bacda salaan, insha Allahu tacaalaa maanta waxaan idinla wadaagayaa Suuratul Calaq. Suuratul Calaq miyaad garanaysaa? Waa Iqra. Iqra haddii aad subaxii 3 jeer akhrido, gelinka dambena 3 jeer aad akhrisatid, habeenkii intaanaad seexanna 3 jeer aad akhrisato, wax badan oo aad ilowday oo dantaadu ku jirtay waad soo xasuusan doontaa. Wax badan oo kaa lumay oo aad baahi u qabtayna way kuu soo laaban doonaan. Fahanka iyo fahmadu haddii ay kugu yareedna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu furi doonaa. Bal ila tijaabi oo eeg Suuratul Calaq 9 jeer oo keliya inaad maalinkii akhrido. Maalinkii 9 jeer oo keliya haddii aad akhridid, faa'iido fara badan baad ka helaysaa. Faa'iidooyinkan aynu soo sheegnay iyo qaar kale oo badanba. Laasim oo joogtee maalinkii 9 jeer oo keliya akhri Suuratul Calaq oo ah Iqra.